Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada akhbaar biljumla iyo wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Suuqa kala iibsiga ayaa xalqa marka holac oo cajiiba markaa ku eegi doonaa, islamarkaana aad kaga bogan doontaan. Koobkaaga shaha soo qaado, halkan imo, nagula shaho, nagula raaxayso wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga. Aanu ku bilowno magaalada Liverpool ee deegaanka Merseyside ayaan aadi doonaa. Warbaahinta markaa Evening Standard iyo weliba Anfield Road waxay iyagu tilmaamayaan, John Barnes ayay xiganaya hadal uu isagu jeediyey, waxaana isbabardhig lagu sameynayaa Jadon Sancho iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool hadday isqaadan karayaan ama xidiga uga macquulsan. Markaasi Ingiriisyaanka ninka la yidhaahdo John Barnes wuxuu isagu qabaa halyigii hore kooxda kubadda cagta Liverpool in labada xidig ee garbaha midigna ka ciyaari karaya cajiibka ah ay munaasib ku noqonayn nadiga kubadda cagta Liverpool, bal mid un uu ku fiican yahay marka leego. Jadon Sancho ayuu isagu ka hadlay. Wuxuu sheegay nadiga kubadda cagta Liverpool in hadda ay diiradda saarayso wiilka la Cuthmaan Dembele, sababtoo ah waxau yidhi heshiiskiisa wuxuu dhacayaa sanada 2022-ka bisha Juun 30-keeda. Sidaas daraaddeed hal ciyaareed ayaa wiilkan isagu hortiisa ah buu yidhi. Sidoo kale wuxuu ka hadlay naadiga kubadda cagta Liverpool iyo doonisteeda xidiga markaa Jadon Sancho. Waxau yidhi Arsenal, Chelsea, Manchester United, Real Madrid iyo Barcelona intuba waxay u dagaalamayaan Jadon Sancho buu isagu yidhi. Sidoo kale waa muhiim go-aan inaa qaadatid buu yidhi, laakiin xidigaasi ninka la yidhaahdo Dembele hal xilaareed baa heshiiskiisa ka haray. Waxa u fiican buu yidhi nadiga kubadda cagta Liverpool laacib markaasi Jadon Sancho cajiiba, gambinaya, ku khiyaanaya, laakiin waxaan rumaysanaa buu yidhi ninka markaasi Cuthmaan la yidhaahdo inuu munaasab in ka badan noqon doono ninka Jadon Sancho ah, sababtoo asluub ahaan kubadda cagta Liverpool buu markaa in badan fahmaya. Marka laba bardhigo Manchester United ayuu munaasib ku yahay Jadon Sancho. Iyo beesada iska qaata buu leeyahay, annaga bilaash iyo wax jabanaan ujeednaa, 30 milyan baaba ka helaynaye, 100 milyan maxaana daba dhiga buu leeyahay. Waar Liverpool ay soo qaata Cusmaan Dembele, hadday ugu baato Barcelona 50 milyan idin weydiinaysaye, 50-ka indhaha ugu dhuftay ka soo qaata buu leeyahay. Maxay tahay? La Gazzetta dello Sport ee laga leeyahay waddanka Talyaaniga faahfaahin dheeraada bay ka bixinaysaa naadiga ka dhisan magaalada Torino ee waddanka Talyaaniga. Sayidatul Cajuuz, marwada duqda ay laafyoonaysa, ayaa doonaysa markaasi canug cusub. Arooskuna waxaa markaasi uu ahaa Andrea markaasi Pirlo markii laga kala tegay, kadibna markaa la keenay ninkii Allegri ahaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Juventus waxay doonaysaa weeryahan kale. Waxaa leeyahay wiilka la yihahdo Gabriel Jesus, wiilkaa bay doonayaan inay midoobaan Juventus, isla markaana City laga keeno. La Gazzetta dello Sport waxay tilmaamaysaa naadiyo dhowr wiilkan inay doonayaan. Weliba xitaa wiilkan wuxuu muhiim u yahay baa layidhi ninka Allegri. Paris Saint Germain iyo weliba markaa Fiorentina iyo kooxo kale baa doonaya wiilkan. Sidoo kale waxaa la sheegay inay Icardi ay u tartamayeen, laakiin hadda waxay doonayaan ninka la yihahdo Gabriel Jesus oo naadiga kubadda cagta ee markaa Manchester City safkooda ka tirsanaysa markaa doonayaan inay keenaan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay doonaysaa iyadoo inay safkeeda ka dirto ninka la yihahdo Marcelo. Ninka keliya culays buu kusoo noqday baa layidhi. Xidig dambeed kalena ma la keeni karayo, kuwii akademiyadda joogana lama soo dalicin karayo. Hiya hiya bay noqotayo, waa taagan yahay ninku. Waxaa leeyahay marka Asna ay tilmaamaysaa Madrid iyadoo inay doonayso Inter Miami ee waddanka Maraykanka inay tidhaahdo walaaley iga qaad Beckham kaale, ninkaa iga wad, iga wad bay leeyihiin. Marcelo odag waa duqoobay, mid kamid ah haliyadii kooxda soo maray, sanado qurux badan buu la soo qaatay. Almalaki waa uu soo jiiday, afar koob oo Champions League buu haystaa ninka, nin aad ka shakin kartid maaha. Laakiin laacibkan waxaa leeyahay isagu wuxuu doonayaa sanado markaasi inuu markaa sii ciyaaro, laakiin halkaa Maraykanka si aad baa leeyahay iskana jafjafo xoolahaada, kadibna markaa halkaa kasii muuqmuuqo. Marka Madrid waxaa leeyahay wiilka waxay doonayaan weliba xitaa in fursad ay siiso ninka la yidhaahdo Miguel. Wiilkaabaa markaas isagu laga ciyaarsiinaya, weliba xidigo kale dayiraa booskaa ka ciyaari karaya. Marka Madrid waxay doonaysaa Marcelo inay dirto baa leeyahay. Ugu dambeyn Barcelona waxay soo xiraysaa heshiiskii Memphis Depay ahaa. Iclaaminta Memphis Depay qarka bay Barsha u saaran tahay kadib markii safca ama dharbaaxo culus lala gidiyey markaa Barcelona. Odagii Nasir Al-Khaliifi ahaa, Naasir Al-Khaliifi odaga waa tegey. Muxuu yidhi mataqaanaa xalaytoole marka la wareysanayay? War waxaa la yidhi Naasir Al-Khaliifi ow, maxaa ku daba dhigay Barcelona adiga? War wuxuu yidhi Messi, Messi war ninka wuxuu yidhi Laportaan la hadlay, aniga waxaan u sheegay PSG xaq inay u leedahay Messi xitaa wadahadal inay la furi karto, maxaa yeele heshiiskiisa waa dhacaya ninkan. Koox kastaba xaq waxay u leedahay buu yidhi in wadahadal la furi kareen, maxaa diidaya buu yidhi. Marka ninkaa horta Barcelones waa isagu, waxa waa cudur Barcelona horta waa laga soo helaya. Maxaa yeele fili Dion bay bursadeen, waa laga soo qaaday. Iyagana maxaa booboodsina nin beesa maba la tartami karaa, meel ma iska fariistaano. Dion bay bursadeen, hadda qadiyani Barcelona ku qaadatay, hadda Wijnaldum baa laga qaaday.
Neymar bay markaas iyo hadda ka hor waxay raadiyeen ninkii Verratti ahaa. Horta mushkiladda meeshay ka bilaabatay Verratti bay ahayd, dhigtaa lagu soo dhuftay iyaguna iyagaaba Neymar laga qaaday. Marquinhos bay doonteen, waxaa laga qaatay haddana ninkii ahaa Xavi Simons. Waxay doonteen Neymar inay soo celiyaan, haddana waxaa laga qaatay Qays yarka la yihahdo akademiyadda Barcelona ka tirsanayo, hadda bilaash berta Barcelona inay kusoo celiso. Sidoo kale macnaha kooxdu caano lama sokoreen tii lagu dhigay Nasser Al-Khelaifi weli waa sii daba joogaa Nasser Al-Khelaifi. Marka hadda Wijnaldum buu haddana ka dulqaadayo, heshiiskiis waa kaa. Hadda Memphis Depay waxaa leeyahay waa idinka waa ka roonaan doonaa kaas la yidhaahdo Wijnaldum, ma qiyaami doono baa la yidhi, waddaduu kaas maray ma mari doono. Hadda ninka heshiiska waa soo gabagabeynaya Nasser Al-Khelaifi. Marka wuxuu leeyahay xaq baan u leenahay anagu inaan markaasi la tartano. Marka Barcelona qarka bay u saaran tahay, 2024-ka buu qalin ku dugayaa. Marka waa kaa 3 sano heshiisa ayuu noqonaya, weliba xitaa heshiiska waa la dhamaystiraya, miiska ayuu saaran yahay. Iska waxay leedahay gabagabo sheekada dhan waa la iska dhameynaya saacadaha soo aadana, rasmiyan Barcelona buu noqon doonaa. Sidaas baa leeyahay wararkii ugu dambeeyay, qarka buu saaran, waan la iclaamin doonaa baa leeyahay ninka la yihahdo Memphis waa Barcelones, sida warkii ugu dambeeyay tilmaamaya. Naadiga kubadda cagta Milanello rajo bay ka qabtaa inuu bedelo fikirkiisa ninka la yidhaahdo Olivier Giroud. Hal sano heshiisa buu ku daray. Dadka qaar waxay qabaan inuu ku degdegay heshiiska, islamarkaana aysan ahayn Chelsea in kayd uu u galo nin bish birtaba orod ku dhaafayo oo Vener la yidhahdo sida Vinicius Junior oo kale, macquul maa buu leeyahay. Dadka qaar reer Chelsea waxa waaye cunug waa necban yihiin, laakiin cunug inaad nacdaan maaha, maxaa yeelay cunugu afkaarta taatika iyo shaqada adag uu qabanayo wax sahlan maaha. Garoonka gudihiisa masaaxada uu abuurayo Kai Havertz iyo dhaqaaqii sida difaacadu u wareeriyey wax sahlan maaha, laakiin taageerayaashu waxay rabaan gool in la dhaliyo. Si kastay ahaataba Milan ayaa doonaysa weli Giroud kama niyad jabin baa le, inkastoo heshiis ugu daray hal sana xilli ciyaareed ama hal xilli ciyaareed uu sii joogayo. Waxay doonayaan Milan inay soo qaadaan wiilkan. Si kastay ahaataba waa doonayaan, waa doonayaan, maxaa la iska qaada baa leeyahay, waa rabnaa, waa rabnaa, isku dhamaatay. Marka Milan baa la yidhahdaa kuwa marka waa dagaalami doonaan. Haddii aanu eegno nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain, wadahadal baa u socda baa leeyahay iyada iyo weliba Moise Kean. Moise Kean waad ogtihiin, laacibkan kooxda kubadda cagta Everton baa milkiyadeeda iskale. Juventus waxay doonaysaa inay qaadato, PSG waxay doonaysaa inay qaadato. Isagu wuxuu ku faraxsanya magaalada Paris, halkaa wuxuu yidhi meesha waa iska degan tahay, Ingiriiska kololo markaa lagu handadayo mid maaha buu leeyahay, halkaa waa iska marka xaalad qurux badan buu leeyahay. Hadda marka Everton 70 milyan bay ku doonaysaa ninkan. Hadda naadiga kubadda cagta ee PSG waxay rabtaa iyadu inay sii haysato, laakiin Fabrizio Romano wuxuu leeyahay wadahadal baa u socda Moise Kean iyo weliba markaa PSG iyo weliba Everton. Haddii lacago macquula iyagu ay dhahaan naadiga kubadda cagta PSG waa qaadanaysaa. Haddii xilaareed kale oo markaa amaha oo la siinayo xoogaha naadiga kubadda cagta Everton, iyaduna PSG way qaadan doontaa, laakiin lacago 70 milyan diyaar uma wada Nasser Al Khalifi ninkaa markaas isagu inuu ka bixiyo kuma jiro baa leeyahay. Nasser Al Khalifi waa bixinaya, laakiin ma ka bixinayo ninkaa baa leeyahay. Marka xaalku ma qurux badno, weli laguma heshiinin xaalka nadiga kubadda cagta iyadu markaa PSG na waa kaa. Barcelona waxaa leeyahay ninka Laporte bay iyagoo xooga saarayaan siday usoo qaadan lahaayeen. Shabakada Mirror ee wadanka Britain sidoo kale waxay tilmaamaysaa in Man City ay doonayaan heshiiska isdhaafsi. Hore Eric Garcia, ninkii ahaa markaa Aguero iyo weliba rag kale ayay kasoo qaadeen safkooda, isla markaana ay geeyeen garoonka Camp Nou. Hadda waxay doonayaan Spanishkan kale inay soo qaadaan, weliba xitaa Laporte iyo weliba markaa ninkii Umtiti ah xataa waa la isugu dara hadday rabaan. Waa le Man City idinkaba keedley buu idin yahay, laakiin keedleygiina waa dhaamaa lama xidig ilaa saddex xidig oo kaydka Barcelona ugu jirta iyo halka keedley oo markaa Man City iyo Laporte ma loo qaadan karaya. Saddex wixii ridwan wax leena siiya bay leeyihin, laakiin heshiiska dhaafsay isdhaafsay baa la tilmaamaya. Maxaa ka cusub heshiiska Jadon Sancho? Reer Manchester saas bay leeyihin, dhagii baa ku jiraan, wax ma maqloyn anaga, wax ma arkoyn, maxaa dhacay? Macnaha sheekadu weli waa socotaay oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United waa iska ogtiino Mr Cules baa lahaa suuqa marka laga hadlayo, waada fioneen habeenka ugu dambeeya bay hal mar dho soo siinayaano, afar miya saddex maal maray suuqa gab siisanayaan. Marka hadda Manchester waa tataagsanayaan tartiibkooda suuqa, waxa waaye cidna ma de tartam waxaas ma ku jiraan, iyaga tartiibkooda kusoo qaadanayaan. Ma Liverpool iyo cuyub bay soo qaadan, waxooda Kanut waa qaateen, ma iska shaqaysanayaan iyagoo waqti hore dhamaysanayaan, laakiin iyagu waa aakhiru saac ay qaadanayaan, waa daahayaan. Hadda wax heshiis oo weli ilaa hadda laga gaaray oo rasmi ah ma jiro, laakiin isfaham baa jira. Nadiga kubadda cagta Manchester United iyo Jadon Sancho aad bay isugu dhow yihiin marka la eego. Waxaa leeyahay heshiiskiisa keliya in lagu dhawaaqo baa dhiman, heshiiska shakhsiga laacibku way la gaareen hore aad u ogeedeen, weliba xitaa bilo baa lahaa, laakiin hadda Wararka la tilmaamayo waa positive, warar taageerayaasha qalbiga uu qaboojinaya, maaha negative. Dhammaan wararku waxay tilmaamayaan in rajada kooxda kubadda cagta ee Man United aada u wanaagsan tahay, isla markaana laacibka Man United isagu ku dhow yahay Manchester. Waa wiilku waa Manchesteres baa leeyahay, aad buu ugu dhow yahay. Marka wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Emma Erling Haaland waxaa leeyahay wiilku nadiga kubadda cagta Chelsea cadaadis bay saari doonta sidii wiilkan ay u qaadan lahayd. Xilciyaareedka soo aadan Premier League ka go-an. Waa shaqeey Abramovich alla ninkan. Ha de anigu waa sheegay, ani siyaasadda Chelsea waa iga gadan tahay marka la eego suuqa. Ha, maxaa yeelay ninkan adigu waa jecel yahay, waa jecel yahay. Marka lagu leeyahay nin walba waa rabtaa kooxdiisa in markaa koobka ay qaado. Ha, Arsenal oo dhes markaa Champions League qaadayna, qofku waa rabaa, laakiin waxaa la rabaa shaqada in lala yimaado aa laga hadlayaa. Kuwana shaqo waa qabanayaan PSG, Man City oo kale, laakiin tawfiiq ma leh. Man United oo kale lacag waa bixinaysaa, Man United bakiil maaha, laakiin qorshiyaa ka xun ninba Ilaahay waxa waaye. Laakiin ninka la yidhaahdo Chelsea hal cudur waa qabaa isaguna Abramovich, xidig macalin tababarayaasha fursad ma siinayo. Hadda soo ma keeni xilciyaareedka dambe haddii afarta meel ayan ku dhamaysto ninkii Tuchel ahaa dhigtaa lagu dhufto, waa la buriya, soo maqlaysaa. Laakiin naadigiisu waa jecel yahay ninka. Hadda waxaa leeyahay Erling Haaland ka go-an inuu keeno. Ha, wax ka dhahday, ha, ninkaas baa ka go-an baa leeyahay. Anuu aragno markaasi wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Erling Haaland adiga kubadda cagta Chelsea nasiibkeeda ay ku tijaabin doonto. Leicesterna sidoo kale qarka bay u saaran tahay ninkii Edouard ahaa, wiilkii Arsenal 2 sano ka hor lagu sheegayay, hadda Leicester baa qaadanaysa. Leicester iyadana tartiib tartiib bay isku dhisaysayo. Leicester waa xoogan tahay marka la eego, weliba xitaa kooxa dhowr ah baa la tartamayay, laakiin Arsenal waa iska taqaanaa, meelay iska wareegaysa, akhri sac baa lagu leeyahay. Hawe kii waa lagu tegey, intuu ka baxay waa la qaatay, yaa qaatay? Koox hebel. Arsenal meya ma Arsenal ma jirto, sheekada lagu kala tegay. Xubinta suuqa waa naga intaa. Insha Allah goosgooskii ayaan geli doonaa. Goosgooskii maxaa ka cusub caawa, wararkii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta? Dabcan ma sahlna goosgoosku, warar naadiyo waaweyn baa xidiga la xiriirinaya. Dhagahaaga amahay weli koobkaaga iska dadan dhamaynin ama mid labaad shubo. Goosgooska caawa waxaa ugu waaweyn isla markaana aan idin haynaa naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain iyo weliba Mbappe. Waa Nasser Al Khalifa waa diidan wiilka mabaxayo. Sidoo kale 200 milyan Dortmund waxay ku dooneysaa Haaland. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Arsenal Odegaard bay dooneysaa amaah kale inay kusoo qaadato, maadaama sheekada weli ay fashilantay oo naadiga kubadda cagta ay diidayba marka la eego naadigii Norwich inay ka iibiso Buendia, isla markaana Aston Villa ay siisay. Manchester City iyo weliba Laporte ayaa le waa la ogaan doonaa. Weliba xitaa ninka Spanish buu noqday. Barca fursad weyn bay u tahay inuu matalo ama Madrid. Madridna waxay soo qaadatay alaaba sababay u doonato. Marka Laporte hadda Barcelona aad buu ugu sii dhawaanaya beelada BBC xitaa. Sidoo kale Man United waxaa leeyahay iyaduna xidigo dhowr bay rabtaa. Juventus waxay dooneysaa iyadu markaa wiilka la yidhaahdo Memphis Depay, Barca bay rabtaa inay la tartanto, laakiin mucjiso inay dhacda lama sugayo, ma uu kusii dhawaanaya kooxda kubadda cagta Barcelona. Atletico oo kale Simeone heshiis bay ugu dareysaa. Goosgooska waxaa kamid ah Tottenham oo kale macalin bay raadinaysaa. Paratici maadaama ay la wareegeen, waxay doonayaan Erik ten Hag baa leeyahay. Salaam